Types of crimes waa noocyada dembiyada. Vocabularies with examples waa erayo wata tusaalooyin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Soo dhawaada saaxiibayaal, halkani waa Kulmiye Private School. Magacayguna waa Cumar Maxamed Cali. Haddii aad ku cusub tahay kanalkan Kulmiye Private, waad ka faa'iidaysan doontaa muuqaal walba aan soo dhigno. Fadlan hadda subscribe dheh si ay kuu soo gaaraan muuqaalo idil, furana gambaleelka si isla markiiba uu kuu soo dhaco cashar weliba aan halkan soo dhigo. Ila soco. Haddii aad horey nagula xirnaydna, fadlan nagu caawi keliya inaad like saarto. Like-na saartana waxay ka qayb qaadanaysaa inuu muuqaalkan uu meel dheer gaaro, dadyo fara badanna kanalkeena uu markaasi u noqdo mid faa'iide u leh. Fadlan sii gaarsii asxaabtaadana, u sii share garee adigoo tusayo kanalkayga Kulmiya Private School inay kusoo biiraan. Soo dhawaada. Maanta casharka idin soo diyaariyey ayaa wuxuu yahay types of crimes, oo ah waa noocyada dembiyada. Noocyada dembiyadu dadka ay ku dhacaan ama ay galaan ayaan ka hadlaynaa. Vocabularies waa erayo, with examples lehna tusaalooyin. Erey walba macnaheedna waan sheegi doonaa, haddana tusaale ayaan soo qaadan doonaa ereygaas si uu u noqdo erey markaa dadku dhan ay wada fahmaan. Okay, soo dhawaada saaxiibayaal, bilowga casharkeena. Waa tahay saaxiibayaal, ciwaanka haddii mar kale aan idin aqriyo oon idin sharxo, waxa weeyaan types of crimes, waa noocyada dembiyada dadka ay ku dhacaan. Vocabulary oo ah ereyo, with vocabularies ereyo, with examples watana tusaalooyin aan ka bixin doono. Okay, ereyga koowaad aan idin soo qaato. Ereyga koowaad waxa weeyaan waa robbery. Robbery, robbery oo ah dhac inay tahay, waa dhac ayaan u naqaanaa. Robbery waa dhac. Okay, tusaalahan fiiri, waa taking something by force. Okay, taking something wax in lagu qaato, by force xoog in lagu qaato. Okay, qofka dadka dhacaya waddaduu istaagaa, dadka kii soo marana wuu ka qaadanaa si xoog ah, isagoo u sheeganaya, isagoo qori wata, bisoolad wata, wuxuu wataba isagu si xoog ayuu kaga qaadanaya. Marka tuugnimadaas ayaa waxaa la yidhahdaa, tuugnimadaas waxaa la yidhahdaa waa dhac. Robbery waa dhac. Okay, midda labaad waa burglary. Burglary, burglary waa tuugnimo. Burglary waa tuugnimo. Tuugnimadu waa tee marka? Tusaalaha aan ka eegno: breaking into somebody's house. Breaking into somebody's house waa marka la jabsado qof gurigiisa. Breaking into somebody's house, qof gurigiisa in loo jabsado, in loo dhaco weeyaan. Waad maqashay, xalay gurigeyga tuug baa soo jabsaday, ilbaabka laga jabiyey. Taasna marka waxay caddaynaysaa tuugaas waxaa la yidhaahdaa isaga burglar. Burglar waxaa la yidhahdaa tuuga midka guriga jabsada. Marka tanna waa burglary, tuugnimo. Okay, midda saddexaad waa shoplifting. Shoplifting, okay, shoplifting. Shoplifting waxaa la yidhahdaa isaga qofka dukaan xadaya, macnaha waxyaabaha dadka ganacsiga oo xadaya. Kan aan fiirino tusaalaha, waxa weeyaan stealing merchandise. Okay, stealing merchandise. Okay, stealing waa xatooyada uu qofku xadayo, merchandise baayac mushtarayaasha. Macnaha kan waxaa la yidhahdaa baayac mushtaraxade. Okay, baayac mushtaraha ayuu xadayaa kan, shoplifting ayaa la yidhaahdaa. Midda afraad waa smuggling. Smuggling, smuggling waa maxay? Waa tahriibiye. Isaga waa tuug dalka waxyaabaha uu ka bixinayo xitaa si sharci daro ayuu kaga bixiyaa. Waxaa la yidhahdaa kan smuggling, waa tahriibiye. Okay, aan eegno tusaalaha oo ah taking goods illegally from country to country, oo ah taking goods in alaab laga soo qaado, alaabta in la qaado, illegally weliba si sharci ah, si sharci daro ah, from iyadoo laga keenayo, country waddan laga keenayo, to country waddanka loo geynayo. Okay, alaab buu ka soo qaadayaa si sharci daro ah waddan kale, waddanka kale ayuu geynayaa. Marka kan waxaa la yidhahdaa smuggling, tahriibiye. Taking goods alaab in laga soo qaado, illegally weliba si sharci ah, illegally si sharci ah, from country to country waddan iyadoo laga keenayo waddan kale loo geynayo. Okay, ereyga shanaad waa murder. Murder ama homicide labaduba waa isku macno. Waa murder ama homicide waa dil.
Okay, waxa weeyaan iyadu taking someone's life through violation. Taking someone's life, qof naftiisa in markaasi loo qaado, through violation, xadgudub, si xadgudub ah macnaha qofka in loo dilo. Taking someone's life, qof noloshiisa macnaha in looga qaado, qof noloshiisa in looga qaado oo looga burburiyo oo loogu dilo, through violation, xadgudub iyagoo lagu sameynayo. Taadna waa dembi, iyaduna dembi weyn weeyaan. Okay, ereyga marka lixaad waxa weeyaan waa theft. Theft, okay, waa theft. Waa maxay marka theft? Waxa weeyaan xatooyo. Iyada waa xatooyo tuugan kan, laakiin wuxuu tuug noqonaya markii la yidhahdo thief. Tuug waa tuug wax xaday waa thief, laakiin haddii theft la yidhaahdo waa something is stolen, wax la xaday waa shaygii la xaday ayaa la yidhahdaa theft, waa wixii la xaday. Hadda buugga la xaday, qofka la xaday theft lama yidhahdee, buugga waaye wax la xaday. Marka theft waa buuggii in la xaday baa la caddeeyey. Marka shayga la xaday, something is stolen, waa shaygii la xaday weeye. Ereyga toddobaad waxaa weeyaan waa rape. Rape, rape waa maxay? Waa kufsi. Okay, tusaalaha fiiri: forcing someone to have sexual relationship. Forcing someone, qof in loo xoogo, to have, si loola yeesho, sexual relationship, xiriir galma ah. Macnaha qof baad xoogaysaa, xiriir galma ah si xoog ah ayaad kaga keensanaysaa. Marka iyada kufsi baan u naqaanaa. Rape ayaa la yidhahdaa dembigan, waa kufsi. Forcing someone, qof in loo xoogo, qof inaad xoogto weeye, to have, saad u yeela ula yeelato qofka, sexual relationship, xiriir galma ah. Ereyga sideedaad waxa weeyaan waa vandalism. Vandalism, okay, vandalism. Vandalism waxa weeyaan iyadu damaging public property, waa waxyeeleyn hanti dadweyne ay leedahay. Inaad hantida dadweynaha aad waxyeesho ayaa waxaa la yidhahdaa vandalism. Vandalism waxa weeyaan damaging, waxyeeleyn la waxyeeleynayo, public property, hanti dadweyne ay leedahay. Ereyga sagaalaad, okay, trafficking. Trafficking waa maxay? Trafficking waa ka ganacsiga. Trafficking, ka ganacsiga. Ka ganacsiga waa kee? Trading in goods, often illegally, as in the case of drugs. Tan waxa weeyaan trafficking waxaa la yidhahdaa ka ganacsiga, trading, ka ganacsiga, in goods, alaab, often, badanaana, illegally, si sharci daraca loogu ganacsanayo, as in the case of drugs, sida waxyaabaha daroogada oo kale in laga marka ganacsado. Dalka lagama ogolo daroogada. Adigoo isa keentay dadkii daroogo inaad siiso, aad ka gado, kaas waxaa la yidhahda iyaduna waa dembiga wuxuu ku dhacay trafficking, ganacsiga waxyaabaha mar saameynta dadka ku keena, sida drugska oo kale. Kaas waxaa la yidhahdaa dembigaas trafficking waay. Noocyada dembigu ka mid yahay isagana. Ereyga 10aad waxa weeyaan waa torture. Okay, torture. Torture, torture waa jirdil. Torture waa jirdil. Aan eego dhanka iyo example kama tusaalaha: treating someone cruelly and unfairly. Waa maxay treating someone? Qof in loola dhaqmo, cruelly, si naxariis dara ah, and unfairly, iyo si cadaalad dara ah in qof loola dhaqmo. Torture ayaa la yidhahdaa. Marka torture waa jirdil. Treating someone, qof in loola dhaqmo, cruelly, si naxariis dara ah, and unfairly, iyo si cadaalad dara ah, waa jirdil. Marka ereyga 11aad ugu dambeeyana waxa weeyaan assassination. Assassination, assassination waxa waye waa shirqool u dhigid. Shirqool u dhigid, in shirqool loo dhigo qof. Killing someone for hire or fanaticism. Okay, or fanaticism waxaa la yidhahdaa tan assassination, waa shirqool u dhigis. Killing someone, qof in loo dilo, in lagu dilo, for hire or fanaticism, xaq jirnimo mise si kira ah in loo qofka loogu dilo, si xaq jir ah qofka in loo dilo ayaa waxaa la yidhahdaa assassination. Waa dembiga uu galay, waxaad ku garanaysaa in shirqool u dhigis ah. Marka saaxiib yaal, halkaasaan kusoo afmeeraya casharkeena maanta. Waxaan rajaynayaa inaad fahamteen, aadna ka heli doontaan. Haddaad ka heshayna, saaxiib u gaarsay, gaarsii saaxiibkaaga aan ogeyn kanalkaas si uga faa'iidaysto. Waana mahadsan tahay.